Inta u dhaxaysa mid la amakaagay oo la anfariirsan iyo mid aan saadaalin wixii dhacay ayay noqdeen cushaaqda kubadda cagta. Barcelona ayaa ku luntay qaab saadaalin ka fog iyo sinaariyo u eg fadeexadii Brazil, laakiin fadeexadii Barcelona way ka fadeexadsanayd. 8 gool sida koox heerka labaad habeen ay rajeeyeen cushaaqda Blaugrana inay ku haraan gacanta Al Capitano Gattuso iyo wiilasha koonfurta Talyaaniga, taasoo uga wanaagsanayd islamarkaana ay ku ilaashan lahayd karaamadeeda oo Jarmalku ay la mareen dhiiqada Lisbon. Barshada wareersan iyo dhammaan xidigaheedu waxay ku dhaceen awoodda weerar ee Bayern Munich, taasoo go'aamisay koobka Bundesliga, waxaana tartankoodu uu istaagay in ka badan bil, laakiin sidaas oo ay tahay waxay xafiteen awoodooda jiraaneed iyo xirfadooda, taasoo jilbahay ugu aaseen Barcelona rubuc dhammaadka koobka UEFA Champions League. Dariiqad iyo natiijo aysan hilmaami doonin cushaaqda labada kooxood, taasoo barmadow ku ahaan doonta taariikhda Barcelona. Sidoo kale taariikhda tababare miisaankiisu aan cuslayn iyo guddoomiye maamul xumadiisu gaarsiisay mid ka mida naadiyada ugu waaweyn Yurub xaaladda la daawaday habeenkii xalaytoole. Bayer iyo warbaahinteedu waxauu rahankoodu ahaa xaaladda liidata ee Barcelona. Messi keligii uma suuroobin inuu wajaho koox ka nidaamsan meel kasta, koox ka daraasaysay cadowgeeda meel kasta. Waa ay qorsheeyeen, tababarteen, waana ay fuliyeen sida uu qorshuhu ahaa. Ama BK iyo saaxiibadiisu waxay wadeen waayahooda liidashada kadib markii ay lumiyeen koobka Superka, midka boqorka, kadibna midka Liiga. Xilli ciyaareed eber caddaan soocan. Kuwa kasoo horjeeday oo ay ugu weyn tahay Bayer, Barcelona way uga darnaayeen corona. Haddaba waxa uu ahaa habeen madow oo aan nuurin xitaa iftiinka garoonka Lisbon. Waxaa la waayey Messi, si la mida Barsana waa ay luntay. Waxaa la yimid wakhtigii seeftu ay qaban lahayd Bartomeu, guddoomiyaha Barcelona, tababare Quique Setien, xitaa BK in badan oo ka mid ah xidigaha Blaugrana. Kadib markii ay baxeen kooxaha Spain kuwii qabsaday 10kii sane lasoo dhaafay Jarmalka, wadadoodu waxay tahay mid ubax ku firaashan iyo qodxo la'aan ee dhinaca koob kale oo ay sharaakada ku kala furan doonaan Barcelona, kuwaasoo minshan hadda ay wada leeyihiin. Waxaana Bayer iyadu ay heli karaysaa keedii lixaad haddii uusan feker kale lahayn Pep Guardiola iyo midda milkiyadda Carbeed ee City. Geesta kale, caawa waxaa la daawan doonaa kulanka ugu dambeeya rubuc dhammaadka ee Man City iyo Lyon, oo sheegtay inay doonayso in in badan ay kusii nagaadaan Lisbon, islamarkaana aysan daneynaynin kulaabashada xilligan dalkooda, taasoo la macnaa inay doonayaan ka ciribtiridda tartanka Pep Guardiola iyo wiilashiisa oo iyagu xilciyaareedkoodu aan ku ansaxaynin ilaa iyo inay helaan dhagaweynaha Champions League, waqti iyagu looga guulaystay koobabkii maxalliga marka laga tago Carabao Cupka.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.